Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Badhasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee isla gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo gaadheen maanta gudaha degmada Sheekh. Badhasaabka gobolka Saaxil iyo wafdiga hogaaminayay oo gudanayay waajibaadkooda shaqo ayaa waxaa gudaha degmada Sheekh ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali. Waxaana badhasaabka iyo sidoo kale maamulka degmadu ay gudaha degmada Sheekh uga dhagax dhigeen xarun cusub oo ay yeelan doonaan ciidanka debdemiska oo markii ugu horreeyey laga hirgelin doono gudaha degmada Sheekh oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Sheekh. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo badhasaabka gobolka Saaxil warbixin ka siiyey dhismahaasi ay yeelan doonaan ciidanka debdemiska ee laga dhagax dhigay gudaha degmada Sheekh Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, iyadoo hadalladan ay uga dambeeyeen Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdikariin Cismaan Axmed oo iyaguna sheegay inay dadaal dheer ay ku bixiyeen dhismahani iyo degmadu inay yeelato ciidanka debdemiska, oo iyaguna sheegay inay dadaal dheeriya ay ku bixiyeen ka gole deegaan ahaan. Intaasi kadibna waxaa hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo isna dhankiisa badhasaabka gobolka Saaxil isagoo dhankiisa u iftiimiyey muhiimadda uu dhismahan u leeyahay gudaha degmada Sheekh iyo sidoo kale bulshaweynta ku dhaqan gudaha degmada oo baahi weyn u qabay in mar uun degmada Sheekh laga hirgeliyo ciidanka debdemiska iyo xarun u gaar ah. Waxaanuu sheegay in arrintaasi uu kala shaqeeyey taliyaha ciidanka debdemiska ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu dhagax dhigi doonaa xaruntii debdemiska degmada Sheekh oo ay si rasmiya u bilaabi doonto dhismihiisu, kaasoo ay dhisayso insha Allahu tacaala maamulka dowladda hoose degmada Sheekh. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa faa'iidi doonaa insha Allahu.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka iyo wafdidan uu wado. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan aanu ka dhagax dhigayno goobtii laga dhigayey damdamiska iyo halkii uu degayey damdamisku, hawshaasoo in badan hawsheeda la waday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, amarka Alle iyo awoodda Alle ayaana ku soo dhammaatay. Wixii annaga dadaal iyo awooda ee aanu haynay waanu gelinay iyo juhdiba, Ilaahayna waa nala qabtay. Dee maamulka gobolkuna wuu nala socdaa oo waa nala garabkayga ayuu taagan yahay. Waxa weeye waan soo dhaweynaynaa waxqabadka aanu qabannay, intaa iyo in ka badanba degmadu way u baahan tahay.
Maanta waxaa guul u soo hoyatay inay degmadu yeelato debdemis iyo goob laga ay ku yeelato degmada Shiikh. Taasuna waxa ay u sugnaatay mahad oo dhan Ilaahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa iyo wax ka badanba degmada inaan u qabanno way naga filaysaa. Wixii awoodayada iyo karaankayaga waan ku tala jirnaa waxa iyo wax ka badanba inaan u qabanno insha Allahu tacaala.
Ujeedadiisuna ahayd saaka dhagax dhigay insha Allahu tacaala xaruntii debdemiska degmada Sheekh. Xaruntan la asaasayo runtii waa markii ugu horreysay ee degmada Sheekh laga hirgeliyo. In muddo aan hawshan wadnay, gaarigii debdemiska oo qaadaya 40 foosto gaarigaas soo iibsanay, waxaa laga soo iibiyey cashuurta dowladda hoose, dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo cid kale iyo deeq bixiye toonina mataqaanaa caawin. Waa waxweeye waa isku tashi bulsho ayuu ku yimi gaarigaasi oo lacag badan laga soo siiyey oo gaariga wakaalada ah. Booyadii oo iyaduna 30 aad iyo aad baan soo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka.
Isku soo wada duuba, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil oo u mahadnaqay sida fiican ay u soo dhoweeyeen maamulka degmada Sheekh oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan. Marka maadaama ay dariiqan yahay dariiqii isku xidhaya bari iyo galbeed, baabuurta halkaa ku dhacda ama ku xumaatana ay tahay arrin qaranka oo dhan u taalla oo aan ahayn arrin degmada keliyeed u taalla, waxaan jecelahay in haddii la yidhaha aan qaranka kala howlgallo oo kolba wixii buurta xaniba ama ku xidhma wixii baa lagaga qabanaya degmada lagu soo caawiyo. Taana waan kala shaqaynaa haddii la yidhaahdo. Halkan waan ku ducaynaynaa, waan baarigaynaa. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha degmada Sheekh.